Casiisow adigan caruur dhaline, adiga ciidaniyo haysta cudud sare, adigan ka cabsoon coliyo cudure.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxa idin taaba idiin wacnaato galab, subax, duur, casar. Annaga galab miyaa, habeen miyaa, ma aqaan waxay taa, ma fahante? 1 saac iyo bar waaye, waa kaasaa iftiinna wuu jiraa. Waana 1 saac iyo bar, waana habeen, iftiinna wuu jiraa, ma fahanteen? Marka ma garanayo dee waxaa idin dhehe, galab maa idin dhahaa, subax maa idin dhahaa, jawiga saan waay, ma fahmaysiin? Alcamuum, duqda maanta koray saaran tahay, daaqada iska haweysanaya. Maanta waxay ka shidan tahay balakoonka iyo maaqan daaqada maa la dhaha, ma ogi, ma fahanteen? Ciyaalkiina qolkaasay ku cayaarayaan. Maanta waxaa aadaynaa jikada. Waxaa idiin wadaa shurbo ama mishaarisa u taqaaniinbo oo cunuga markay saxarada kaaga dhigtaan aa u sameynaysid. Tan hadda waxaa waaye, ana markay saxarada iga dhigto cunuga iyo markay saxarada saxariis ay adag tahay iga dhigtayaan ku dhihina. Markay cunuga saxariis adag tahayna waa u sameeyaa. Midna waxaa jirto marka cunug shumay aan u samaysto. Soo hadda marka xaaliyan waxaa u baahanahay tan cunug ilmaha saxaradooda ay adag tahay. Soo marka hadda mishaaridaasaan sameynaa, jikadaa geleynaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidiin ama aa ka heshiin ama wadeeya iga soo mahad celin doontiin. Wallahi ana cunug markay ilmaha ay xoogaa saxaradooda adigaan ka dareeman oo u samaystaa. Mid kale waxaa jirta cunug marka xoogaa calooshiisa ay socoto uu shumaayan aan u samaysto. Insha Allah tan haddii aa ka heshiin, tan kalena waa isla ayada bes, waxay kala duwan yihiin bes ya, insha Allah. Soo marka tan kale marka u baahdo ay saxaradooda jilcanaato, insha Allah idiin soo sameyn doona, ma fahant? Marka hadda waxaa isdhahaa maadaama aa sameynaysid mashaaridan, dad badan kugu xiran yihiin, asxaabtooda oga faa'iiday, hooyooyina u badan yihiin. Soo marka insha Allah hadda jikada aadeynaa, mashaaridaasa sameynaa. Haddii aa ka heshidna commentiga igu reeb. Hadhow lacala markii haddana shuban nagu dhaco aan sameyn doono, haddana idinla soo wadaaga. Waa isla mashaaridan, laakiin wax aad tan ka reebaayo hadhow taas ku daraa. Qudaarta qaarkeed waxaa jirto qudaar oo macnaha ilmahana saxarada ku dhajiso iyo qudaar ilmaha saxarada u jilciso, mogtiin? Hadda ana mashaarida waxaa ka sameynaya keliya waa qudaar. Waxaa ka sameynaya misir ama waxaa u taqaaniin. Kolley jikadaa galaa, waan arkaynaa, ma fahdeen? Sababtoo ah aniga ma ihi dadka ilmaha dhakhtarka kula ordo. Hadday noqoto hargab, inta badan anaa daweeyo, isku dayo inaa cunuga daweysiisto. Hadday noqoto qandhadoo kale, macnaha qandhada horta inta badan qandha jebin qasabka ilmaha in la siiyo oo kaniini qandha jebinta iyo suboosada qandha jebinta Mubaarak iyo sharoobada qandha jebinta ilmaha roroon, labadaba guriga ii taala. Sababtoo hooyo keligeedahay, waxaa laga yaabaa xilli dambe inuu cunuga qandha iga qabato, qasab qandha jebinta guriga ii taalaa. Sidoo kale matag joojinto kale ayadana sidoo kale. Laakiin waxyaabaha kale, qufaca iyo hargabka iyo waxyaabaha easy easyga iyo macnaa ayeeyo ah, ayeeyo ah ani, ma fahanteen? Yareysanna, ma fahanteen? Ayeeyo ah, sidii ayeeyooyinka wax u daaweeyaa. Xabasoodaha guriga ii taalo, liin dhanaana iskugu daraa, xabasooda xabadka wax umarnaa. Macnaha wallahi cunug intuu igu dhaco hargab, aniga lama ordo dhakhtar, lama ordo. Wax kasta oo dhaco dhakhtar lama aado. Macnaha waxaa isku dayaa marka hore inaa cunuga aan aniga isku dayo min daaweedkeeni Soomaaliya inaa daaweeyo. Ilaahi amarkiis cunuga waxaa daaweysta wuu ii fiicnaada. Ilmahaygana alxamdulilah, macnaha markasto hadda Mubaarak markii cirbadda usoo diidayay oo cirbadda aan cirbadda MR ilmaha la duro markaa usoo diidayay uu 10 bilood jiray kadib, hal mar dhakhtar geeyay. Hadda sanad iyo 5 bilood jirnaa, hal mar miyaa mise laba miyaa dhakhtar geeyay oo markaas oo neef u qabaa waas iga xanuunsada, ma fahan? Laakiin aniga hargab iyo qandhe qandhe iyo waxaas inta badan dhakhtarka uma taagna. Soo marka dhakhtarka asaa cudur laga soo qaada, ilmo badan oo xanuunsan la keenaa kala nooc nooca. Soo inta badan waxaa laisku daya ilmaha hadduu xaarkaaga dhago, hadduu saxarada ku dhegto, hadday uu shumaayo kale, sidoo kale hargabkoo kale, dhul xanuuntoo kale, waxyaabahaas easyga xabadka wax loo mariyaa, liinanaan iyo xabsada laisku daraa, sida ayooyinka la iska dhigan baate. Soo marka hadda marka xoogaa yar saxaradooda adag. Soo marka waxaa rabaa inaan saxaradooda weerar ku qaado oo jilciyo. Soo marka isoo raacaheeno, jikadaa galaynaa, waase sameynaynaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa laga yaabaa inaa ka heshiin. Marka waxaa kaa codsanaya, hadduu yahay marka ugu horreysay oo channelkayga aad aragto, inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share aad iga iloobin oo nagu soo birto oo naga mid noqoto. Haddaa hore noola joogteen, waxaa kaa codsanaya sidoo kale inaad qaybta suulka ya amaamushid oo aa ka noqotid mudiir, ma fahmaysaa? Soo marka waa kana hadda dalaajada imaado, waxaan sameynaa dhan waan tusaa, mushaaridaa sameynaa. Soo baroobeeya idinkane, fahanteen? Hadda cunug saxariis jilicda aragtid, sameeya, baroobeeya. Midada kale, saxaro bes maahayaa, waxaa waaye nafaqo waaye, fitamiin waaye, ma fahanti? Ayadoo saxaro jirin xataa mar qaarkood waa la siin karaa ilmaha, ma fahanteen? Soo marka waa tana asxaabey, intaana ka sameynaa saa ujeediinba. Masagadan ambaashan saa u taqaaniin, saa ujeediinba, oo xoogaa qeyb ah.
Caadi ahaan baashan shurbaa laga samaystaa, way fiican tahay. Ani ilmihii markasta u sameeyaa, markaas yaay iyo qudaar kale, wax kale oo kariyaa, laakiin haddadan way ka duwan tahay. Hadda waxaan rabaa caloosha inay xooga u jilicdo. Alaabtaan xooga caloosha u jilicdaa markasta isticmaalaa: spinachka, broccoliga iyo bahalkan iyo binjaab maalla iyo bahalkan. Adiga intaana ka sameynaa alcamuum, intaana isku dhex karinaa, ma fahanteen? Waa jarjaraa, kadibna markay xoogaa badbato tanaa dhaqaa, dushaan kaga daraa. Markay xoogaa haddana noqoto, jumlada ku daraa, jumlada saddex geeska maaragtay aan ku daraa haddana. Kadib markay isla wada bislaadaan kadib mashiina u qaadana, turuq aa ka siinaa. Kolley waa arkaysiin. Hadda waa soo jarjaraa, waa isku soo noqonaynaa, ma fahanteen? Waa kana, waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, saasay noqotay, ma fahanteen? Soo marka waxaa sameysaa cunuga markaad dareentid inuu oo dhahaayo, macnaha oo saxarada riixaayo, uu dhiban yahay aad dareentidba, waxaa sameysaa jikada soo gal, halahan iskuu kari. Isla markaas hadday duur tahayna si oo qado oga dhig, hadday habeen tahayna si oo casho oga dhig, haddii Allahu mustacaan ee subax tahayna si quraac oga dhig. Macnaha isku kari, sii barofey. Hadaabaad cunuga wax riixa dhahay oo dhiban, caloosha riixa haddaa aragtid, u samey intaan sii igu soo baroofey, mafahant? Adoo ii duceynayaa soo noqonay, mafahmid? Cunugaas isla waqti xaadirkaas aa siisid, waqtigeeda kale, yani maada quraacda sidoo kale qadada uu saxaroona, uu nafisa, asoo weliba si fiican u saxaroonayo, ma fahamtid? Haddaa cashada siisidna subaxii wuu nafisa, ama intaa subax la gaaro saqdhex wuu nafisa. Macnaha dambana ma dhahaayo, ma riixaayo, ma fahamtid? Macnaha ilmo waxaa jiro markay saxarada riixayaan aad u riixaayo, ee dhib ku tahay oo saxaroonayo, ma fahamti? Oo yacni aad u dhibtoonayo, xeedada taagayo, xanuunsanaya jiro, ma fahamti? Inay ilmaha xoog saxarada ay ku keenaan caafimaad ahaan ma fiicno, mafahmi? Soo marka alaabtan soo bar, hadda dabka u dhaafeena, ha karkarto, ha karkarto. Kadib masirtiya gadaalkaga dara intaan dhaqo waxyar. Markay soo badbatay, soo bilaabato, kolley waa socodsiina, waa idin tusaa. Sidoo kale xoogaa markay aan shiidi raban oo aan ka deji raban, waxaan ku ridaa jumnada saddex geesta eedan, waa idin tusi doonaa. Saddex xabo waa ku ridaa, dan waa ku shiida, ma fahan? Isla caawa haddana hal saaci bar camal inoo tahay jawiga, ma fahanteen? Isla caawa casha ooga dhiga. Hadda intaa seexin ka horba casha ooga dhiga, subaxii waa iska nafisa maskiinka, ma fahanteen? Soo marka markay karkarto wax ku darayno tusaa, ma fahmay? Waa kana, soo dhaqay, hadda waa ku shubaa, ma fahanteen? Soo marka mataqaani sababta baradhada ugu dari waayey kaarootada? Saa wada ognahay, baradhada iyo kaarootada saxarada way adkeysaa. Sidaas daraadeed ilmaha caadiyaha markay yaryar yihiin oo cuntada loo shiishiidayo, normal ahaan loo isticmaalaa baradhada iyo kaarootada iyo alaabahan. Marka cunaha yaryihiin oo 6 bil ay gaara cuntada lagu bilaabayo oo lagu shiidi kara, markaas normal ahaan waayo. Laakiin markaa aragti inaad wax jilcisid, markaa aragti inaad wax adkeysid, qudaarta qaarna way haray, qaarna waa isticmaalay, ma fahan? Soo marka kaarootadan waa iska reebay, baradhadan waa iska reebay, laakiin waxaa isticmaala bahashaas iyo qudaarta intaas, sababtoo ah qaybtan keliya marka laisku shiido, laisku habeeyo, saxarada way jilcinaya. Laakiin qaybta kale markii lagu daro, macnaha normal ahaan loo isticmaali karaa. Marka qaarkoodna saxarada way adkeeya, weliba baradhada iyo rootiga madow iyo kaarootada. Cuntooyin qaarkood waxaa jiraan markay yaryar yihiin, aad u yaryar yihiin, aan la siinin si ay saxarada u adkaan. Dhakhtarkana wuu kaaga digaa oo wuxuu ku dhahaa cunuga rootiga ha ku badinin madowga baradhada ha ku badinin, karootadana ha ku badinin. Marka cunuga caloosha laga qabto ama saxaradii adkaato oo inta badan dhakhtarka la geeyo, dhakhtarka wuxuu ku dhahaa rootiga madow ha ku badinin, baradhada ha ku badinin marka cuntada siinaya, siduu ku dhahaa. Sidoo kale ha ku badinin uu ku dhahaa kaarootada, sababta saxaradii adkaysa ku dhahaa, wuu kuu sheegaa dhakhtarka, ma fahan? Soo marka xoogaa hadda dabka u gaabiyey, wax yariis dabka u gaabiyey, dan dabada yaraan saaraa so tartiib uu u bislaado, ma fahan? Markaan ka dejin raban waxaan ku daraa, saa idin sheegaba, jubnada, ma fahmaysiin? Waa kana, hada diyaaray noqotay. Waatana jubnada idin sheegayay, jubnadan waa, ma fahantee? Saddex xabo, laba xabo, saa jeceshahay, laakiin ani saddex xabo ooga dhiganaa, sababtoo ah way fiican tahay jubnadan. Saa wada ognahay, waxaa waaye albrotiniya, ma fahantay? Asoo brotiin cunaayo aa rabaa calooshiisa inay u jilecdo cunuga, ma fahantay? Labada dhinac waayno, fahmaysaa? Isla haddaba casho ooga dhigaa, isla hadda markaas dabka ooga soo qaadabo casho ooga dhigaa, ma fahanteen? Mar kasta oo maxay tahay saan calooshiisa u adkaato, saasaa u sameeyaa. Hadda warkaas saasay kusoo baxday. Hadda waa ka dejinaa marka, diyaar way, saa ujeediino, way bislaatay, qudaarta wax dhan way isdhex gashay.
Jubnadana waa ku daray. Soo mashiinkan qaadana waa mararna le, ma fahanteen? Waa kana hadda shiidayaa. Codka idinka xiray sababta mashiinka aada u qeylina. Waxaas dhahay adoo macnaa hadlaysid mashiinka ma shiidi kartid. Dan qeybtan codka xiray, codka gadaala ka saara qeybtan, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, markuu isdhexgalay uu jilcay cadastii iyo qudaartii wixii isku hurtay ee kadibna diyaar noqotay, tartiib mashiinka mariyey. Kadibna waxay kusoo baxday mishaari qurux badan oo kaale iska arage oo ilmaha calooshooda iyo naftooda iyo caafimaadkooda u fiican, ma fahanteen? Marka caloosha ani karfmiyuq ii keento saasaan yeelaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasay kusoo baxday, maafaysiin, saasay kusoo baxday, waa isku dhamaatay no, ma fahanteen? Haddii caloosha ilmaha karifmayuuq idiin keento, alaabtan lay sameeya no ya, calooshaas idib ay yeelanay, ma fahanteen? Idib idib ay yeelanay. Wajidisa kusoo baxday wada cagaar, liano liinsiga maahan, inta kale cagaar ay ahayd. Sidoo kale spinachkana saa ognahay, waxay sameysaa caloosha jilcisa spinachka. Adi qudaarta hadda aan soo dooray oo mashaaridan aan ka sameey oo dhan waxay sameysaa caloosha jilcisaa. Sidoo kale cadasta waana brotiin, calooshan waa jilcisa. Macnaha misirta aan ku shubaya ka wadaya cadasta ya, misirta aan ku shubayay oo mashaaridan ka sameeyey brotiin waaye, calooshan way jilcisaa, ma fahanteen? Soo mashaaridaasaa kasoo baxda, ma fahanteen? Soo baroobeeya kulley aniga, maasha Allah. Marka asxaabay, waxaa rajeynaya inaad ka wada faa-iideysan doontiin eena idin anfici doonto si aan ii anfacdo markasta aan ayada isticmaala oo ilmaha xoogaa afaar adeeg aan ku arka, ma fahanteen? Soo marka kheyr aadin rajeynaa. Suulkaan laga iloobin subscribe-ka, sidoo kale nagu soo biir, naga mid noqo, share-ka, like-ta. Channelkayga wuxuu rabaa xuquuq iyo xaq, ma fahanti? Hoos uu socdaa xoogaa, inaa kor usoo qaadiyo isku daya. Peace and love ma lihi jirno Ingiriishka. Mac salaamina, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.